Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Garle, ayaa maanta mar uu eedaysana ay 3 cisho baadi goobayeen oo watay booyad ku jiidhay dooxa Xulluuq 3 habeen ka hor oday ay ku qiyaaseen ilaa 80 jir oo ku naf waayey shilkaasi. Eedaysanahan watay booyadda ayaa, sida ay sheegeen, markii uu shilkaasi galay kaga baxsaday marxuumkii uu jiidhay halkii shilkaasi uu ku galay, isagoo sida ay noo sheegeen booyaddii uu shilkaasi ku galay eedaysanuhu ka maydhay raadadkii shilkaasi. Haddana baaritaan qaatay 3 maalmood ay ku qabteen booyaddii iyo eedaysanihiiba, isagoo tilmaamay taliye Cabdirashiid Cabdilaahi Garle inay isku dayeen shaqo joojina ay ku sameeyaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Gabiley booyadleyda biyaha ka dhaamisa Arabsiyo ilaa Hargeysa, taasina ay ka gudbeen ayna ku guulaysteen ciidanku shaqadoodii, iyagoo gacanta ku dhigay eedaysanihii iyo booyadiisii. Haddaba taliyaha oo faahfaahin ka bixinaya xaaladaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii bisha, maalinnimadii Jimcihii, abbaara 7-dii oo tobanla oo ay soo gelaysa habeenkii Sabtidii, waxaa ka dhacay goobta loo yaqaano Arabsiyo iyo Hulluuq meel u dhaxaysa shil baabuur oo keenay dhimasho markiiba ah. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waanu ka howlgalnay ciidanka nabadgelyada waddooyinku howlgalkoodii caadiga ahaa, annagoo Ilaahay tala saaranayna. Lama aqoonsan meydka, lamana aqoonsanin waxa jiidhay, nooca uu yahay iyo baabuurka haba yaraatee. Annagoo junti badan gelinnay, annagoo fulinaynaa ama amaawiirta taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, oo ujeeddadeedu tahay ka nabadgelya waddooyin ahaan in nabadgelyada waddooyinku ay sugaan socodka gaadiidka, ilaaliyaanna nabadgelyadooda. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. 3 habeen 3 maalmood ayaannu baadhis ku jirnay. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaanu u soo helnay, aanu gacanta ku soo dhignay baabuurkii booyadda ahaa ee shilka lagu galay iyo eedaysanihii shilka geystay. Waxaa nasiib darro ah, habeennimadii Sabtidu soo galaysay markuu shilka galayba waxa uu tegey Hargeysa, waxaana uu geliyey baabuurkii geerish, iyadoo lagaga shaqaynayey muddo 2 maalmooda. Annagoo ay hawshayadu tahay baadhista nabadgelyada waddooyinka, Ilaahayna tala saarannay, aqoon iyo waayo aragnimona aan adeegsannay, waxaannu gacanta ku soo dhignay eedaysanihii iyo booyaddiiba. Gacanta ayaannu ku haynaa. 23-kii bisha ayaannu dib u soo qabannay abbaaro 4-tii iyo barhkii galabnimo. Ilaahay baa mahadle. Sidoo kale wadayaasha waxaan baaq dheer oo cod dheer leh aan kula hadlayaa wadayaasha gaadiidka booyadaha iyo dhammaan milkiilayaasha gaadiidka booyadaha, kuwaasoo aan u hoggaansanayn sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka. Sida dhacda waayadan dambe, waxaad arkaysaa carruur yaryar oo under age ah oo ku soconaya waddooyinka socod aad u dheer, taasoo ay salbaaso samaynayaan oo ay ku dhaafayaan gaadiidka meelihii aan munaasibka ahayn, meelihii goolada ahaa, meelihii dalcada ahaa, iyagoon aqoon iyo xirfad toona u lahayn wadista gaadiidka, kuwaasoo booyaduhu intooda badan caadaystay socod aad u dheer oo keena dhimasho iyo dhaawac joogtaa. Markadka gobol ahaan aad eegto gobolka Gabiley, shilalka ka dhacaa intooda badan waxaa geysta booyadaha socodka dheeri. Waa mamnuuc in gaadiidku ay isku dhaafaan meelaha aan munaasibka ahayn. Waxaase nasiib darro ah in wadayaasha gaadiidku booyaduhu ay caadaysteen in ay sameeyaan rabshad Iyo buuq oo ay markay dembiye galaan, kuwaasoo ay doonayaan in aan la qabanin dembiilayaasha geysta shilalka gaadiidka. Shalay oo kale ilaa 200 oo booyadood ayaa waxay ku ururiyeen magaalo Jimcaale xilligii aanu baadhista ku jirnay. Ujeeddadooduna waxay u badanaysaa inay sharcigii gaadiidka iyo nabadgelyadii waddooyinka ay u hoggaansami waayaan, mashquulla ku ridaan gaadiidka iyo baadhista ay boliiska nabadgelyada waddooyinku ay ku jiraan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.